Haddaa aniga ila jiifanaynin, macnaha oon ku isticmaalaynin oo waxaa raba aa ii sameynaynin, haddii kale oo aniga aa ifahantidoo waxaan raba ii samaysidna, ayadaan bixinaa, macnaha adaan ku gelinaa meesha oo gurigaa kugu soo celinaa. Xaqiiqiyan haddii la sheegana, horta qofka Ilaahay ka cabsahaya unbaa horta Ilaahay ka cabsahaya xeradaas ku dhowrsanaan karo. Nimankan niman faqsi iyo fasahaad barteen waaye. Haddaad diididna waa lagu buriyaa. Marka naagaha fasahaad waa qaar kale waxaa jira hataa jaad iyo balaayo cunaan. Saan kuu soo dira waa aragta sawiradooda. Qaar qaawanaa jiro, surwaalo ku socdaan. Qaar waxaa jira hataa shabado iyo walax inta kuma marsadeen oo wax laysku ququrayaa jiro.
Leylo Cali Cadaan waa gabar Soomaaliyeed oo muddo 10 sano ah ka shaqaynaysay xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada shisheeye ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga iyo sidoo kale hay'ado kale oo ajaanib ah. Leylo oo muddo 10 sano ah xeradaasi ka shaqaynaysay, ahaydna gabar turjumaan ah, ayaa telefishinka SMS maanta inagu soo booqatay, waxayna inala wadaagtay in xeradaasi ciidanka ku sugan ee ajaanibta ah ay dumarka Soomaaliyeed u geystaan arrimo sharaftooda lidi ku ah. Sidoo kalena waxa ay inoo sheegtay Leylo in ay shaqadeedii weysay kadib markii sargaal saraakiisha ajaanibta ah ee halkaasi ku sugan ka mid ah uu ku yidhi, haddii aadan ii samaynaynin waxa aniga aan rabo, waa iskaga tegaysaa shaqada. Sidaasina ay ku weysay shaqadeeda kadib markii ay ninkaasi ajnabiga ah ka diiday in ay u samayso waxyaabihii anshaxumada ahaa ee uu rabay. Leylo ayaa waxaa ina dhex martay sheekadan, waxayna inooga sheekaynaysaa dumarka Soomaaliyeed sharaf dilka ay kala kulmaan ciidamada ajaanibta ah ee ku sugan xerada Xalane iyo sidoo kale sababihii ka dambeeyey in ay weyso shaqadii xeradaasi ay ka haysay muddo 10 sano ah.
Magaceyga waa Leyla Cali Cadaan. Booqashada telefishinka aan soo booqdana waxaa i keentay horta dan iyo daruufa i keentay meeshaan. Saa ii jeedidba horta gabar Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeedna waa ahay, muwaadinad ah oo AMISOM u shaqeyso. Intaasoo sanaa volunteernimo kusoo shaqeynayay, ilaa haddana waa wadaa shaqadii aan shacabka u haayay iyo dowladeyda sharafta badan leh. Marka bo meeshaan daruuftii keentay waxay tahay horta tacadiye ay AMISOM nagu haysaa jirto oo badan oo madaxda aysan ogeyn. Aan rabaa inaan madaxda ku baraarujiyo oo xaqeenana nalooga qaado. Naago badan waxaa jiro horta ay xoog ku haystaan oo meesha u degan oo ilmo ay xoog uga dhaleen, aana dacwo karin oo meelna aadi karin. Kuwo waxaa jiro macnaha oo guryo meesha ugu degan iyo kuwo ah hataa hoteelo ay la degan yihiin. Adiga marka haddaa say rabaan aad u yeeli weysid, waa lagu soo buriyaa. Aniga waxaan shaqo bilaabay 2014kan shaqo bilaabay. Waxaan qaban jiray language assistant waxa la dhahaa ayaa jiro oo macnaha volunteer aan ku shaqeynayo, laakiin oo turjubaan ah af Soomaali ahaan haddii la dhaho. Dadka shacabka aboo luuqadii ma yaqaaniin, waa inaa adiga u turjubaantid. Qof bukaana imaanaya, for example, inaa dhakhtarkii u geysid waaye, uga turjubaantid, daawada loo qoro aa u explain garaysid oo u sheegtid. Kabacdi madaxa imaanaysa oo dowladda adi ama askara imaanaysa, inaa nimanka taliyaasha u geysid waaye. Xaqiiqiyan haddii la dhahana shaqo waan haynaa oo sax waaye, shaqada way adag tahay. Ku jiro anagoo gaariga ku jirnaa qaraxna loo dhigay. Qaraxiyaa horta ku dhaawacmay oo madaxiiga hataa laba qayb uu ku noqday. Daryeelkii hadda loo baahnayna kuma helin oo ilaa hadda dhaawacii waan qabaa oo xanuunka waa igu soo kacaa. Inta wax kaagama qaban karna ay dhaheen, way i qaadeen horta wadankooda ay geeyeen. Intaan wadankii ku maqnaa isbedelaa dhacay oo ani markaa inta ka tegayaba xeradan dhex degnaa, banaanka ma degnayn. Banaanka markaan soo laabtay aan xeradii ku laabtayna, gurigeygiioo naag kale la siiyaan u tegay. Markaan weydiiyoon dhahay gurigeygana maxaa saan loo yeelay, ninka wuxuu igu dhahay naagtan waa naagteyda, saan rabay ii yeeshaa. Adiga hadduu kibir iyo isla weynin aniga ahaan uu kugu jiro, albaabkaas waa ka degi kartaa. Marka wuxuu ujeedaaba wuxuu ula jeeday haddaa aniga ila jiifanaynin, macnaha oon ku isticmaalaynin oo waxaa raba aa ii sameynaynin, oo naagtan uura u leedahay wuuba qabyaa mogta saaxiibtiis waa way caddahay taas. Adigana macnaha haddaa imaato ma iska siin aniga ninka anoo asiga markaan baxaayay sanad kastaba niman cusubaa la keenaa, way isbebedelaan. Marka aniga baxaya mid kalaa joogay, markaan soo noqda kanaa la kowsaday. Markaan la kowsaday gurigeyga meeshaan ku ogaay aan tegana, naagtaan oo joogtaan tegay. Markaan dhahay saan maxaa waaye, waxay tiri ninka xerada iska la hadli kartaa, ani ilama hadli kartid. Ninka markaa u tagana wuxuu dhahay mala hadli kartid, ayada naagteyda waaye, cunugeyga caloosha ku wadaa. Adiga haddaa ayada shaqaale u naqahaysid, intaas waa kugu caawi karaa oo la degaysid. Haddii kale oo aniga aa ifahantidoo waxaan raba ii samaysidna, ayadaan bixinaa, macnaha adaan ku gelinaa meesha oo gurigaa kugu soo celinaa.
Sida Leyla ay inala wadaagtay, dumarka Soomaaliyeed ayaa xerada Xalane waxa ay kala kulmaan arrimo ka soo horjeeda sharafkooda, waxaana jiro dumar Soomaaliyeed oo magaalada inta laga keeno xerada loogu geeyo ciidanka halkaasi jooga si ay ula sameeyaan waxyaabo anshaxumo ah. Arrintan ayaana ah mid mudan in lagu baraarugo si loo badbaadiyo sharafka dumarka Soomaaliyeed.
Waana naaga contract qaato oo UN ta lacag siisa waaye. Marka batraan waa fahmi kartaa adigaba. Way baxaan, bannaankay aadaan, naagay soo xarayaan, meelahaasay naaga ka keenayaan bannaanka. Gaaridooda lama baara, mogtahay, ilaan askariga wuu yaqaanaa, lacag ay siiyaan, ishaa laysku jibinaa. Naaga Soomaali oo nimanka ay ka gadaan ay keenayaan. Askariga marka hore loo sii sheegaya, waxaa laleeyahay lacagtan qabso, aniga dhiilaan meeshaan ka leenahay camal. Naagayaa la keenaa nimanka oo loo wado, albaabkaa lasoo marsiiyaa. Adiga albaabkiyaa taagantaa, shaqaa ku qorantaa, mogtahay, ma fiiri kartid gaarigan ma la baarinayo, soo u gudba ma dhihi kartid. Haddaa intaas tiraahid waa cadowtinimaa lagu qaadaa. Marka waxaa dhacday maalin gaari meel Madiini Geed, albaab laba Madiini Geed waaye, meelna eeyaa gaariga baaro oo dadka madaxda ka galaan, meelna dadka shaqaalaha ka galaan. Naag marka oo turjubaan oo meesha joogto oo gaari wadato naaga soo xareyeysaa jirto. Anoo marka albaabka maalinta ku qorana waxaan dhahay gaarigan qof fulan oon la baarayn oo dadka masaakiinta shacabkana banaanka ay taagan yihiin qoraxda, xaq mahe gaarigan maa la baaro, iyo gaarigan heblaaya wadato turjubaan ah mishinayna u wadataa ma la baari karo. Aa nin askari ii dhahay qasab waan dhahay, shaqadeeda waa in la baaro. Gaarigaan tooshka ku iftiiniyey, waa la baara, naaga badanaa laga soo baxshay. Kadib adiga way isxaliyeen say programkooda oo ahay anima fahansaneen. Laakiin marka dambe waxaa dhacday ani in lay dacweeyey oo xafiiska lay geeyey oo la dhahay naagtan way af dheer tahay, naagtan balaaye iska dhigtaa, naagtan waxay iska dhigtaa shiiq shiiqa iska dhigtaa, naagtan sheekadeeda waa fahmi weyne in lay dhaho oo aniga lay dhaho taleefonkaagaa la baaraa, lambarkaaga wax lagu xiraa, adi waa lagaa shakiyey, in lay dhaho lay daba kaco. Horta aniga taas naagahaas dhibkaasay igu haayaan.
Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.